Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijkeena caafimaadka iyo mar kale iyo Maamo Waano. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Saaxiibadeeda qaaligayo, soo dhawaada. Caafimaad Allaha keeno, kheyr Allah siiyo dhammaan saaxiibada qaaliga channelkan ku xiran. Waa ogtihiin, channelkan waa channel dabiib, waa channel caafimaad, waa channel saaxiib. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saa u ogtihiinba, walaalaha sida tooska iigu xiranow ama channelo kale ugu xiran ama idaacado ugu xiran, ayaamahan xagga caafimaadka dhibaataa ka jirto, xanuunaa dilaacay, waa hargabaa la leeyahay. Ilaahay baa wax og. Hargabkii kolley hargabyada kale waa ka duwan yahay, saa ogtihiinba. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Waa hargab halisaa la yiri. Marka waxaa loo baahan yahay difaaca jirka. Ilaahay ha naga difaaca wixii shara, Allaha naga qabto. Maxaa u roon marka? Nafaqadee u roon? Maxaan sameynaa? Maxaan ka gaarnaa? Maxaan qabsan karnaa annaga oo nafteena iyo qoyskeena u qabsan karnaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Soo fitamiin oo dhan waxa waaye shar u tooghay waaye, kheyr waxba kuuma dhibe. Fitamiin oo dhan waa fiican yahay, hadduu yahay fitamiin, hadduu yahay mineral, hadduu yahay amino acids, nafaqo oo dhan waa fiican tahay. Ninka la yidhaha fitamiin C uguma sii jiro, fitamiin C oo laga helo cuntooyinka waxtarka leh. Nadaafadda waa loo ammaanay iyo gacmaha oo la dhaqo. Jimicsiga ama dhiigga jirka ku jiro oo wareego waa loo ammaanay. Caafimaadka wixii herb ah ama dhir ah ee la qaato wanaag, maasha Allah. Daawooyinka dabiiciga ah ee fitamiinaadka laga sameeye waa loo ammaanay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meel walbaan adduunka ka joogno, wax kheyrle inaan iskugu baaqnaan jecelnahay, wixii dhiba inaan iska jirno. Allaha noo daaweeyahay waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo wixii information oo share gareyno, wixii wax kheyrle Allaha ka dhigo. Meel walba waa la fariisiyey dadkii. Waxaa la yidhi fadhiya guryihiina, keligaa ahow, meel cidlaa fadhiiso. Waa laga duceystaa kelinimada, laakiin hadday dhib jiro waa in laysku baaqa informationka oo la yiraahdo saasaa roon iyo saasaa roon, ogaada dhibkaasaa adduunka ka jiree. Marka maadaama talooyinka caafimaadka tala waa tii Ilaahay halkan laga bixiyo, wixii noo fiican, shaah ahaa, cunto ahaa, wax la marsada ahaa, waxay noqotaba, wixii jirka u roonaan isku sheegnaa, sax? Marka buuggeena qalinkiina soo dhadhaweysta insha Allah. Haddaa nagu cusubteena la fariista, subscribe saarta channelka. Haddaa hore u fadhideenna waa idinkaasaa, soo dhadhawaada. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin oo kheyr Allahna siiya. Duca layskama reebee dhammaanteen. Yaa la welwelin, yaa hee la welwelin. Dhib wuxuu jiraa, Allaha naga haayo, qofka difaaca jirkiisa markuu low yahay. Sideedana channelkan waa channel dabiib, waa anagii ka sheekaysa jirnay wax fiican ha la cuno, wax fiican ha la cabo, si markaas aad tabar u hesho. Marka annaga inta badan howlo kaleanba ka hadalnaa, arrimaha fertilitygan ka hadalnaa, dhinacyo kalean dhoodhoojiska ka wadnaa, laakiin difaaca oo guud ayaa hadda lagu dhegan yahay oo la leeyahay kor ha loo soo qaado si jirku nooga difaaco Ilaahay idankiisa wixii bakteeriya ah. Marka kheyr Allah idin siiyey. Channelka kaliix annaga ma fadhino, meelo kalaan fadhinaa, gruubyada WhatsApp, Telegram, meelahaasaan fadhinaa. Marka haddaaba saaxiib noo tahay, fadlan waxaa samaysaa aaladda u isticmaal meel aad aqoon ka korsato, ama channelkan ama channelo kale, meel allaala meeshaad ku aragto insha Allah wax wanaagsan fadlan doono. Wixii aa qorato waa waxaa baratay, waxaa baratana waa wax ku anfacayo ama ku anfici doono insha Allah. Dadka da-doodu roon tahaa la yidhaahdaa way ku adagtahay inay wixii qortaan ama inay isku dabaritaan. Dad da-doodu roon tahay oo 60 sano dhaafay ama 70-ka sano cagacageeyey oo buug iyo qalin wato oo maasha Allah wixii la sheegaba raba inay bartaanaan anigu aqaana oo ila soo xiriiray. Marka lama dhihi karo taas excuse ma aha ama marmarsiyo ma aha. Dabcan qofkii isku taxluujiyo wixii waxtar leh inuu doonto, koloo afka ka yiraahda sheyga halay doono oo dad u dirsado, kolley wax waa hagaagaya. Marka waxaan ka wadnaa wax kheyr la cun, cab, wax un ha ku soo galaano, wax ka bedelan caafimaadkaaga, nafaqadaada wixii hore wax ka bedelan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Barnaamijyada sibooda haddaa awoodaan, wixii waxtar leh hala barto ayay taagan tahay. Hala barto, hala qorto, hala raadsado, Allah noo sahlo. Marka dadkeena mararka qaar waxaa reebayo wixii awood la-aan, dhaqaalo la-aan. Haddaad dhaqaalihii heli kartid, inaa wax kuu roon baratana aad jeceshahay, insha Allah channelkan waa channelkii laga faa'iidaya arrimaha. Laga yaaba waxaanan ka hadlaa inaad taqaaneen, saaxiibada qaaliga, amaba aad taqaaneen, u badiba inaad taqaaniin, laakiin waa uun xasuusin. Marka haddaan ku xasuusiyo ood adiguna qaadato, Ilaahay dawo kuugu daro, waasaan rabnay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa layska difaacoyaa xanuun dilaacay, hargab waa hargab. Marka maadaama hargabyadu ay kala tan badan yihiin, kan wuxuu wataa qandho zaa'ida, wuxuu wataa wax kaa joojin karo abateedka oo cuntadaba kaa xiri karo, jir xanuun zaa'ida, caloosha ku istaagto zaa'ida, wareer iyo maaragtay wadna garaac, noocyo badan waaye. Dadka qaarkood waxay isku maleeyaan wallac inay yihiin, wallacna maaha, waa fayraskii iyo jirkii isla dagaalamayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddaa gabar xaasatahay, of course way fiican tahay inaad testiga iska qaadid pregnancyga ama uurka. Hadduu markaas soo baxo, maybe waa walacsan tahay, xanuun maaha, walacaa jiro. Qandho hadduu la socdo, walacuba qandhow leeyahay, qaboobuu leeyahay, temperaturekaaga dhan waa isbedelaa. Marka xaasadaa tahay, mar walba isbaar, kaasaa good idea ah ama taasaa good idea ah. Ninkii raga, odayaasha, nimanka xoogaa roonroon, waxaa layidhi waa u daran yahay, waayo ayagu ma ka sheekaystaan nafaqo, ma ka sheekaystaan xanuunaad. Symptom waxaa la yidhaha sida la dareemo markuu xanuun kugu dhaco. So raggu wax kale ka hadlaan, dumarkaa dhoo luga ay xanuunay, garab ay xanuuna, inta ay xanuuna, inta ay xanuunay, sax. Annagaa ka sheekayna inta badan xanuunaad, raggu ma fahansano. Hadday fahansan yihiinna, war waa liitaa iyo xoogaa ma qumani, waxsaasay dhahaan, laakiin gudaha xanuunka ma galaan ragga, waayo dabeecadda ragga xoogaa ma aha wax soo celceliya xanuunaadka. Allaha caafiya, Allaha xifdiyo. Marka soo dhawow, dhageysa waanooyinkan, kheyr Allah kusii, kursigaaga soo jiido. Saaxiib haddaa nala tahay, jirkaaga baro. Nin raga haddaa tahay, qof dumaraba haddaa tahay, jirkaaga oo aa wax ka taqaanid sida aad dareemaysid waa wax fiican, waayo haddaad xanuun dareento ood nafaqo qaadato ood berri bogsooto, waa kuu aqoon kororsi, si mar kale haddaad xanuun dareento kalsooni aad ugu qabto jirkaaga ood markiiba nafaqa u doonato. Marka saasaa idiin leeyahay, channelku waa channel dabiib, waana channel saaxiib, waana channel waxyaabaha nafaqada looga hadlo. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka qof dhalinyaraha fadhin kara channelka, meel dhexaad, hooyo, aabbo, walaal, nin weyn, gabar weyn, ilaah weyne waaxida. Intaas waxaan iskugu imaanay oo saaxiib iskugu nahay in aan isku sheegno wixii waxtar leh. Marka wixii haddaa hesho xataa, weli waxaan kaa daba wadaa, ha ka cararin haddaa ku bogsooto, soo dhaweysa weligaa, waayo waxaad adiga taqaano waa hantiyay macaan, waa hantidaada. Aqoontaada waxay ka mid tahay wax khayraad oo adiga Ilaahay ku siiyey. Marka haddaad fitamiin ku bogsooto, buug iyo qalin haddaa ku qorato, waa waxaad adiga taqaano weligaa. Haddaad cid uga sii faa'iidaysana, kheyr Allah ku siiyo. Marka fitamiinaadka oo dhan kalama dhacaan, way fiican yihiin. Commentka haddaa soo geshid oo wixii adiga aa ku bogsootay ama wax wanaagsan aad dhigto, laga yaabo walaalaha kale inay akhrisadaan insha Allah, dabadeedna ay doontaan haddaa awoodid. Haddii kalena Ilaahay noo baryo, noo ducee, kheyr Allah ku siiyo. Meel walboon adduunka ka joogno maanta ducaan rabnaa. Marka waxaa la raadinaa insha Allah waa wax u fiican gudaha cellkaaga ama DNA cellkaaga. Waxaan wasaqda iyo viruska wixii ka kici lahaa ayaa la rabaa. Marka ceeb maaha waxyaabaha gudahaaga nadiifka ka dhigo, waa cuntooyinka la yiraahdo high fiber food, cuntooyinka musqusha lagu galo, saxarada iyo airka iyo wasaqda iyo bakteeriyada kulli soo saarto. Dadku way ka xishoodaan, iskuma sheegaan, ma share gareeyaan, waayo waa laga qajilaa. Laakiin hadda qajil wax la yidhaha ma jirto, waa layska garabsadaa. Adduunka kale waxaa laga hadlayaa maraqba maraqa uu ka fiican yahay, nafaqaba nafaqaday ka fiican tahay, cabitaanba cabitaanku ka fiican yahay, cuntooyinka loo yaqaano superfood. Waxaa laga yaabaa 4 years ago ama 4 sano ka hor inaan ka hadlayno fitamiinaad channelkan.
U fiican noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Marka aniga dadkan kala shaqeeyaa nafaqada iyo sida layskugu duduudo iyo waxyaabaha jirka u roon. Haddii aad ballan u baahan tahay, nambarkaa igala soo xiriir WhatsApp ahaan, magacaaga, gabar haddaa tahay, insha Allah. Ninka ragga ah lama shaqeeyo, laakiin meelo aad ka heli kartid macluumaadkan kuu gudbi karaa, insha Allah, si markaas halkaasayto aad uga qorato ood uga barato. Laakiin gabadhiisi qaasa ii rabta inay iila sheekaysato, nafaqadeedii, waxyaabaheedii, arrimaheeda igala sheekaysato, ballan dhigo, insha Allah. Haddii waqti la helo, ballanaa laguu qabanaa, halkaasaa lagaala shaqeynaa arrinkaaga, waana shaqi ogow, waa wax private ah. Haddii kale, haddaa nambaradan soo xiriirisid, walaalaha meesha aan ugu adeego oo page-ajka ama guruubyada ah ku biir, halkaasaa ka faa'iideysan kartaa, insha Allah. Marka channelka haddaa saaxiib la tahay oo la fariisatay, waxyaabaha lagugu adeega waa nafaqo. Adeegaa lagaa rabaa inaad raadsatid. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, listi sameyso ama buug iyo qalin sameyso oo shoppingkaaga ah. Laga yaabay intaad qoraysid inay buuxsamaan. Marka mar walba wax cusub oo waxtar lahaa lagugu baaqa, insha Allah. Allaha kuu daaweeyo, Allaha kuu sahlo. Waa ka xumahay waxaan ka hadlay agtaada haddii laga waayay, laakiin waa waxaan ku qiyaasi karo nafaqo. Meel walba dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay unbaa la cunaa. Marka nafaqo dabiici ah inaad hesho, haddii iyadoo daawaa ay jirtana inaan kuu tilmaano oo aad doonato. Marka fitamiinka la leeyahay fitamiin C waxaa laga helaa fruitka, qaas ahaan liinta aada loogu ammaanay, waxtar aada u fara badan oo jirka u leeyahay, hadday tahay hargab, hadday tahay jir xanuun, hadday tahay calool istaag, hadday tahay tabartii iyo energygii, lama soo koobi karo. Sideedana waa idii tilmaamaa, waaba ogtiin gabdhaha maaragta xagga fertilityga isdiyaarina ama owlaad qaadista Ilaahay baa bixiye, ama caadadii wareer kaga dhacda, iyo mar walba vitamin C waa idinkugu soo celceliyaa, laakiin meelo badan oo caafimaadka vitamin C-ga uga fiican yahay, hadday tahay cabitaan ahaan u miiro liintii, hadday tahay smoothie-gii ku darso, qudaaraha laga helo vitamin C-ga ama aada ugu badan yahay vitamin C-ga, daawooyinka vitamin C-ga ah ama bowdharada ama budada vitamin C-ga ah. Amin lama soo koobi karo wixii waxtar leh haddaad qaadato waxtarkooda in la arki karo, waayo tabartaadi guud oo dhan waa tabarta guudne, waa halka de layska soo galo. Marka caafimaadka Allaha noo toosiyo. Qof walba qofka kale intuu ka tabar badan yahay ayuu iskala dagaalamaa cudurka dilaacay. Haddii tabartaadu ay low tahay, of course waa marka lagu leeya gurigaaga fadhi, dad badan ha dhexgelin, nafaqa raadso. Weerarka aad ku jirtid maaha fulaynimo, gurigaaga joog ee isdhuudhuuji waay. Laakiin haddaad isku babac dhigto adigoo difaacaagu yar yahay, waxaa laga yaabaa inaad la soo dhacdo xanuunka. Marka yar iyo weyn, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, fitamiinka ha la qaato. Qof walba qofka kale intuu ka tabar badan yahay ayuu xanuun oo dhan, waa xanuun oo dhan iska difaaci karaa. Of course wixii cambe iyo babaay iyo qara iyo waxyaabahaas, cananaaska iyo timirta iyo canabka iyo, gabar uur leh xoogaa wuu ka tambadi karaa, waa too much sweet. Insulin levelkaaga hadduu kor u kacane ma la amaanin ood uur leedahay. Marka maxaa qaadan kartaa? Barbaroonigoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu haysto fitamiin aad u fara badan. Marka barbaroonina gabar uurla waa loo ogolyahay, broccoliga waa loo ogolyahay, yaanyada waa loo ogolyahay, mooska waa loo ogolyahay, liinta waa loo ogolyahay. Marka hadday gabar uurla nala fadhido ay jeclaan lahayd maxaa u roon gabar uurlane, qudaarahaasoo dhan qaado, kuwa u daran iska daa, insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Fitamiin C weligaaba soo dhaweysa, sideedaba iska soo dhaweyso. Owlaad haddii kuu joogto, Ilaahay bay u joogtaa, siiso. Sawj hadduu kuu jooga, sii. Waayeelka sii, adiga qaado, dhalinyarada kulli way noo wada fiican tahay. Barbarooniga haddaa heli kartiin, macal inta la dhaqo la nadiifiya, cabitaanka lagu daraa, ma dareemaysid oo waxba malaha qaraar iyo dhanaan iyo waxaa malaha, ur yar ama caraf yar uu leeyahay, laakiin fruitka kalaaba qaldaayaba. Jab barbarooni haddaa cabitaanada ku darsatid xataa maasha Allah, hal xab haddaa ku darsatid maasha Allah. Kheyr Allah idin siiye. Gabar caloosheeda u bannaan tahay ama nin raga haddaa tahay, qudaarahan oo dhan waa ku fiican yihiin. Of course supplementiga vitamin C-ga markaa qaadatane kasii fiican, aadaa u nuuri doontaa. Subax walba liinta haddaa miirato, malab yar ku darsato ama xabad soode oil ah wax yar ku darto, dhibic dhibic yar ku darsato, maasha Allah. Dhibka jira waxaa waa hargab markuu qofku ku dhaco, waxaa ku dhego xabka, mucuska qofka ku dhego.
Marka Allahna xifdiyo, Allaha noo kaalmeeyo. Muukaskaas see ku fujinaa? Waa marka see iskaga fujine? Wax waxtar la waa inaa cuntaa hoo cabtaa, sax? Marka duceyso, Ilaahay bari. Sabankan ama sanadkan xanuunaa dilaacay. Fadlan haddaa wadanka joogtid, ka fariisa magaalada, gurigaaga joog, ha u bixin meelaha dadka ay iskugu yimaadaan, sababta oo ah waxaa badan hargabkii faafistiisiyaa badan. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Ha la dadaalo, ha laysla tacaalo. Waxaan waa hargab. Haddii la kala joogo oo qof walba goonidiisii oo u baanto oo gurigiisii ku baanto, waa lasoo bixi karaa berri, waana lays salaami karaa oo gacanta waa layska taaban karaa oo waa laysku soo dhawaa karaa oo waa la sheergarayn karaa noloshii, sax? Laakiin hadda lama sheergarayn karo. Dhaqaatiirtii haddii la tagane, waxaa lagu leeyahay wuu kaa tambadiyey iyo dhibaataa jirta iyo meel walbaa ku xanuunaysa iyo sanbabadii baa damage, intaa damage. Daawo walbana looma qaadan karo. Wixii fitamiine haddaa gadan kartid waa okay, haddaadan gadan karin no problem, wax dabiiciya doono. Banaanada markaa u baxdana ka taxadir dhibaatada kaa gaari karto gacanta laysgelinayo ama salaanta ama isku soo dhawaashada ama waxyaabahaas. Of course nadaafadana aadaa loogu ammaanay, gacmahoo la dhaqo. Ha nixin, ha welwelin. Dad badanaa laga yaabaa in laguu soo sheego dhibaato ka gaartay ama Soomaaliya ama adduunka dushiisa ah. Dhalinyaro ha lays ilaaliyo. Dhalinyarada inta badan waxaa la yidhahda waxba ma maaragtay ma gaarayaan, laakiin dhalinyaro badanaa hadda ku baxday oo dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka guryihii hala fadhiyo, hala tacaalo, ha lays ilaaliyo, Ilaahay hana dhowro. Wax dabiiciyana haddaa qaadan kartid qaado. Dhir badanoo waxtar lahaa jirto, jirka u roon oo caafimaadka u roon oo gudahaaga qurxinayso, laakiin adigiyaa lagaa rabaa inaa isku duduwatid. Waxaadan adiga isku duduwanin de ma shaqaynaysa, sax? Marka wixii nafaqa ugu xilo, fitamiin ugu xilo, calooshaada u fiirso, hurdadaada u fiirso, qandha hadday jirto si dabiiciya ku deji, insha Allahu khayr. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay waa ka tabar badan yahay, sax? Nin walba wuxuu cuno ciidamiya, Soomaali bilaashu ma dhihin. Marka fitamiin C ha la fiiriyo, qudaaraha laga helaa ha la fiiriyo, ha laysku naxariistay. Waa naloo soo duceeyey. Kolley dhakhtaro qudaar kuu tilmaami maaha, laakiin inuu noo tilmaamo waa fiicnaan lahayd. Waa idi salaame. Isku fiirso waa micno aad u weyn. Ilaahay weeba weyn oo waaxide. Marka maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaalkaagu waasee? Ha welwelin, naftaada jeclow, Ilaahay u bari, kheyr Allah ku siiyo. Wax waxtar lana ka raadi aaladda. Ani inaa ila soo xiriirta haddaa rabta, ama gabdhaha aa ku biirto, ama beejajka laga faa'iideeya haddaa rabtana, nambarada layga hela xareyso, insha Allah. Markaana ila soo xiriir. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinayaa. Yaa la walwalin, please and please and please, ha walwalinina dhammaan, yaa la walwalin. Ilaahay waa kurbafeyde, waxba ha ka walwalin. Waa virus, waxaa laga yaabaa muddo yar gudaheeda inaan ka kabano, insha Allah. Marka qof walba dee gurigiisa joogaa layidhi waa la baananaa, qof walba waa bogsoonaa, waa baananaa, xanuunkana saasuu ku baaba'aa. Laakiin dadkiibaa isdhexgalaayo, guryihii fadhin karaynin, oo isku imaanayo, israacraacayo, oo korkoodii taataabanayo, oo wax kala gadanayo. Marka lama fadhi karo, waad ogtihiin. Allahana caafiya, Allah noo kaalmiya. Kheyr badan iyo farxad badan waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum.